Naafadu waa dadka ugu jilicsan bulshada ee qaba baahiyaha gaarka ah. Qadar Eebbe weeye oo la yaab ma lahan qofka marka uu waayo xubin muhiim ah oo jirkiisa ka mid ah. Dadka naafada ah waxay isugu jiraan nuucyo kala duwan: kuwa aragga la' oo ay qaarkood ku dhasheen, halka qaar kalena waxyeelo soo gaartay darteed ay aragga ku beeleen. Qaar waxaa jira addimada beela sabab kasta ha ku timaadee, dhaawacyo soo gaara ama ha ku dhashaan. Isla sidaas oo kale waxaa jira kuwa maqalka beela, iyana sabab kasta ha ku timaadee. Soomaaliya waxaa ku nool dad naafa ah oo tiro aan lahayn, maxaa yeelay ma jirin muddo dheer dowlad tirakoob iyo daryeelba u samaysa naafada. Sidaas darteedna waxa ay noqdeen kuwo dayacan oo meel walba oo dalka ka mid ah ku dhibaataysan.
Annagu dad masaakiin ahaan nahay, dad cuuryaan ahaan nahay, dad oo beriga ma aragtaa Ilaaha mahadda hay'adda wax ka sugaayaan nahay.
15 sana naarfa ah, waana ku dhibaataysanahay. Baaskiil ma haysti, saana u gurguurnaa, dawada iga madoowaatay, waa dhibeysanaa walaalayaalo. Maxaa inkastoo walaalmahay adiina naga fiican.
Naafadu mar haddii ay waayeen dowlad iyo bulsho isxilqaanta oo baahiyahooda wax ka qabata, ismay dhigan oo qaarkood iyagaa isku tashaday. Waxay samaysteen golayaal ay ku midaysan yihiin, iskuulaad ay wax ku bartaan iyo intii kale awooddooda ah oo ay wax isugu tari karaan. Si gaar ah waxaan uga hadlayaa naafo kala duwan oo aan Muqdisho kula kulmay. Samaynta dokumentarigan iyo soo bandhigidda dhibaatada haysa naafada Soomaaliyeed waxa ay ka dambeysay kadib markii wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow uu dhowr xarumood ku booqday dadka naafada ah, islamarkaana ay ka codsadeen in dhibaatadooda lasoo bandhigo, wasiirkuna uu ka aqbalay. Waana taas sababta keentay in telefishinka qaranka Soomaaliya uu tafaxeeto samaynta dokumentari looga hadlaya dhibaatada naafada Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo runtii hadda marnu bilaabay, inkastoona maanta ballan qaadin, laakiin qorshahan ku jiraa sida raadiga ciidamada qalabka sida loo sameeyey inaan raadiga aad gaar u leediin idiin samayna haddii Ilaahna qorsheena u jirta. Marka codka naafada la yidhahdaa Raadiyo Muqdisho codka naafada noqon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda baryaha newspaperka ama journaalka waa soo saarnaa, isagana qeybaan ka sii doonaa baahidiina kusoo gudbisiin haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaaraan unahay idinla shaqeyna ka wasaarad ahaan, waana ballan qaada hortiina insha Allahu tacaala, waana fuli doonaa ballanta haddii Ilaah yidhaahdo. Marka madaxda qaranka kolley madaxweynuhu baryahan waa la socday dhaqdhaqaaq iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyuhu, sidaan usoo kala horumari doono ma aqaan, laakiin waxaan ballan qaada iyadana inaad madaxda qaranka inta la kulantaan, la fariisataan, baahidiina aad u bandhigtiin, waa ballan qaadaya.
Nolosheeda shaqsiyan gaar ahaaneed waxa waaye ilmahayga iyo aniga iyo aabahooda wada joogno. Hase ahaatee waxaan ka doorbiday culays badan oo gabdhaha naafada saaran inaan si voluntary ugu shaqeyno gabdhaha naafada.
Goobo dadkan wax lagu bari karo, sidii in dadkii mar walba kaamo lagu xareeyo oo raashin la siiyo oo wax loo raadiyo, waxaa ka fiican dadka in awood la siiyo, wax la baro, markii ay wax bartaana la shaqaalaysiiyo. Xirfadaha ay hadda barteen haddii maalgelin loogu sameeyo oo qof kasta qalab uu ku shaqaysa la siiyo, xaqiiqiyan way ku shaqaysan karaan, waxna way ku soo saaran karaan, noloshoodana way ku bedeli karaan. Qofka inuu noqon lahaa qof dulman oo mar walba dad ku tiirsan oo dhibaataysan, waxaa ka fiican qof xor ah.
Iskuulkan meeshan bes uu ka furan yahay. Iskuulkan waxaa leedahay dalad aan hoos tagno, dalada waxbarashada aan hoos tagnaa. Marka waxaa joogaan arday tiradooda gaarayso 250 arday ay joogaan, Xamar oo dhan ay kagala yimaadaan. Hadda waxaa jiro kuwa meel xaafadda ku xiran.
Wallaahi Ilaahay baa mahad iskale. Bulshada waa ku dhex noolahay, waxaan ku noolahay nolol happy ah. Waxaan aaminsanahay Allah i abuurtay, waan faraxsanahay, waan qanacsanahay. Anigoo naafo ah Haddana in aan maxay ahayd waqtigayga iyo maskaxdayda iyo muxuu ahay fakarkayga aan ku bixiyo dadka walaalahay, inaan u shaqeeyo oo subaxii aan soo baxo oo xafiis aan fadhiisto oo maxay ahayd aan waqti iyo wax kasta inaan ku bixiyo diyaar u ahaado. Noloshaasaan ku noolahay, waana ku faraxsanahay, hamigaygana aad ayuu u sareeyaa. Qof kastoo naafa ah haddii maskaxdeeda ay wanaajiso, waxaan dhihi karaa waxay ku noolaan kartaa nolol farxad leh, bulshadan ay kula dhex noolaan kartaa.
Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed waa golo kulmiya ururada dadka naafada ah iyo dadka ku xeesha dheer dadka arrimaha naafada ama ka shaqeeya ku howlan markasta. Wuxuu ka kooban yahay 51 xubnood golihiisa. Wuxuuna jiraa muddo dhan sanadkan haddeertaan 2014-ta ah ayaa u ah markii waxaa la asaasay 2001-gii ayaa la asaasay. Ilaa haddeertaan anugu qofkii saddexaad ee qabta kursigaas ayaan ahay. Golaha Naafada Qaranka guddoomiyihii saddexaad ayaan ka ahaa anigu. Waxaana joogaa muddo 1 sano iyo 2 bilood ah. Waxaa ku midaysan gobolada iyo degmooyinka Soomaaliya naafada ku nool oo dhanaa ku midaysan golahan iyo ururada dadka naafada ah u shaqeeya iyaga ay leeyihiin oo dhan ilaa 23 organisation oo dad naafaa leeyihiin ayaa mambara ka ah oo haddaba shaqada aan la wadnay nala waday, oo ay kamid yihiin xarumaha aad booqanayseen, ururadaad ugu tegayseen iyo dadka naafada ah hormooda inay wax ka qabtaan ku howlana ayaa kamid ah dadka ku howlan. Waxay leeyihiin kuwo jira gobolada dhexe, waxay leeyihiin kuwo jira Jowhar iyo kuwo jira Marka iyo Baay iyo Bakool, Jubbooyinka. Dadkaasoo dhan oo halkaas ku kala nool oo ururadooda u adeegaa waxay kamid yihiin golahan.
Shaki kuma jiro in daryeel gaar ah ay siisay dowladii dhexe dadka baahiyaha gaarka ah qaba ama naafada, laakiin haddana burburkii dalka ka dhacay 1991-kii waxa uu meesha ka saaray wax kasta oo daryeel ah oo ay heli jireen naafada.
Indhoolayaasha Soomaaliyeed meel walba haddii noqon lahayd xaqooda ama xuquuqdooda, meel walba waa dad laga dulmay oona ma arkin oo indhaha laga saartay. Ma haystaan waxyaalaha ay ugu baahnaayeen, hadday noqon lahayd dowladooda, hadday noqon lahayd walaalahooda ma arkin oo ganacsatada, hadday noqon lahayd ma arkin oo bulshada rayidka. Ma helaan xaquuqdii maanta ay u baahnaayeen oo qof bani'aadan ah oo asaasiiskii uu ku noolaan lahaa. Aniga hadda waxaan ma arkin oo waxbarasho aan u aaday dalka Kenya. Markaan halkaan waxbarasho aan ka waayey, hal iskuul oon gala markaan waayey ayaa Kenya aaday. Kenyan alxamdulillah waxaa ku soo batay.
Haddii qofka loo siiyo taageerada u baahan yahay, farsamadu u baahan yahay, qalabka u baahan yahay, inta qofka kale oo bini'aadanka uu qabto uu qabsan karaa, ganacsi uu furan karaa, nolol uu abuuri karaa, iskuuluu ka shaqayn karaa, shirkaduu ka shaqayn karaa, wax walbuu qaban karaa. Laakiin nasiib daro, hay-adaha maanta meeshaan magaalada Muqdisho ka jiraan ama waddanka Soomaaliya intiisoo kaleeto dhan, dowladdii ha ahaato, meel laga qiimeynayo oo laga soo qeybgelinayo ma jirto. Meel kale iska dhaaf, wasaaraddii annaga xaqa aan u lahayn oo aan xaqa u lahayn oo inaan shaqadeedii iyo agaasinkeedii iyo waxqabadkeedii ka galna ayaa si cadna loo hor istaagna lakugu diiday inay hal qof oo naafa ka shaqayso, iyadoo dowladda ay soo amartay ay tiri weliba dadka naafada agaasinka iyo waaxaha wax laga siiyo.
Caqabadaha qofka naafada ah haysta, kow waxaa ka mid ah inay maxadyadii wax lagu bari jiray oo waxa ay barteen haddana ay kusii bari jireen kuwa kale naafada ah gacantooda kuma jiraan. Ma jirto siyaasad cad ee lagu dhaqo dadka naafada ah ee dowladdeenu ay wax ka ay meel marisay ama ay baarlamaanku baasiyey ma jirto. Ma jirto wax ixtiraam weyn oo baahs muuqda oo la taaban karo oo sheegay ay bulshada ku haystaan markii la shirayo ama wax la qaybsanayo ama ra'yi la wadaagayo. Doorkii waxbarashadooda, caafimaadkooda, dhismayaasha dalka ka jira, ka qaybgalka arrimaha siyaasadda, ka qaybgalka maaragtay mashaariicda horumareed dalka ka jira, ka qaybgalka mataqaanaa ay sheegay wadooyinka la maraya, xataa qaabka looga qaybgeliyo qaab saxa maaha.
Dagaalkii sokeeye ee dalka Soomaaliya ka dhacay saameynta ugu adag waxa uu ku yeeshay dadka naafada ah, maxaa yeelay ma awoodin inay ka fogaadaan goobaha colaadaha ama in ay u muuqataba. Kuwa iyana waxaa jira ku naafoobay dhibaatadii dhacday, haddana wax daryeel ah ma haystaan. Waxaa la dhihi karaa waa dhibanaha dhibtooday. Waxaanu la kulannay mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee naafada ah, isla markaana ay u suurto gashay in uu ku noolaado dalka Maraykanka oo ka mid ah dalalka horumaray. Bal ha inooga sheekeeyo farqiga u dhexeeya nolosha naafada Soomaaliya iyo kuwa caalamka.
Markaan kaaga waramo waddanka Maraykanka, ninka naafadda wuxuu leeyahay priority. Dastuurkana wuxuu leeyahay qof kulli waa isku wada midna dastuurka, constitution. Raalliga ahaada haddii xoogaa af Soomaaligayga xoogaa khalad oo yahay, laakiin waxaan idiin sheegaa baarlamaanka naafaa ku jiro, hay-adaha naafaa ku jiro, hay-ada hoosaadka naafaa ku jiro, gobernatore naafa waa la qabaa, 50 state waay naafaa ku jiro, nomination waay.
State kasta ay ku soo galeen.
State, no, states waxa uun ka wadaa gobollada.
Ha, gobollada stateedka ay ka soo galeen.
Ay ka soo galeen caadi doorasho. Qof oo naafa caadi wuxuu isu sharaxi karaa wax allaala wixii oo uu isu sharaxi karo madaxweynaha waa isla sameeyey. Madaxweynaha laftirkiisa dastuurka wuxuu dhigaa in haddii uu dhammaysto labadiis term, two terms hadduu dhammaysto, uu noqonayo simple citizen.
Waxaa looga bixi karaa horta hore, alxamdulilah, dadka naafada dadaalaadka ay sameeyeen oo yar inay badiyaan. Ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay wax uu siiyey waxaan ka codsanayaa inay dadkan ku caawiyaan waxbarashada, inay dadkan ku caawiyaan fursadaha shaqo, inay dadkan ku caawiyaan wada shaqaynta in la soo dhaweeyo. Shirkad kasta aad tagtay, nin ganacsadaa iskale fikirkiisa maanta way ka maqan tahay inuu u shaqayn karo ama uu soo dhaweeyo qof naafa. Wuxuu aaminsan yahay inuu dhibaato u geysanayo ama uu yahay kambaniga maarata ama shirkadaas dhibaato u geysanayo, waana fikir aan sax ahayn runtii. Dowladda waxaan ku bilbilaa sheegi lahaa dadkan waa dadkii ay sheeganaysay mas-uuliyadda saxda 100% ku saartay, Ilaahay kula xisaabtamayo, inay ayadana iskuulaadka ay ka qayb geliso, waxbarashadii ay ka qayb geliso, jaanisyada shaqooyinka ay ka qayb geliso. Xitaa arrimaha waxay xaq u leeyihin dadkan inay ka qayb qaataan parliamentarianka, xaq ma lama siiyo adduunka oo dhan xaqay u leeyihin, 1% xataa uguma jiro dadkan. Dadkan marka la xisaabiyana magaalada Muqdisho hadda 2 milyan oo qofood ah ku nool.